Hijrada warkiina inuu ku faafay muslimiintii iyo magaaladii Madiina, dadkiina ay argagax iyo naxdin ay qaadeen. Waxaan idhi maalintii waxay ahayd maalintii ugu madoobeyd, ugu dhibaatada badan ugu geeriyooday. Maalintii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu Madiine soo galayna, siduu Anas binu Maalik sheegayay, waxay ahayd maalintai ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd bay ahayd. Wuxuu yidhi Abu Hureyra radi allahu canhu: lamaa tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam qaama Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu. Cumar binu Khadaab baa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: ina rijaala min almunaafiqiina yazcamuuna ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam qad tuwufiya. Rag munaafiqiinta ka mid ah iyaa sheeganaya inuu rasuulkii dhintay, ku dacweeyaya inuu rasuulkii dhintay. Wa ina rasuula llaahi sala allahu calayhi wasalama maa maata, rasuulkii ilaahayna ma geeriyoonin, walaakinahu dahaba ilaa rabbihi kamaa dahaba Muusa bin Cimraan. Laakiin rabbigii buu u tegay nebigu sida Muuse bin Cimraan ba uu rabbigii ugu tegay. Oo nebigu soo watay qisaskiisa Qur-aanka ku jira, buurtii Duuru Sinai waa kii rabbigii kula ballamay maalmo uu soo soomay kadib halkaa uu tegay, dabeedna kitaabkii Towraad la soo siiyey. Markuu odhan jiray: "Rabbi arinii andur ilayka", inaan ku arkaan Ilaahow rabaa. Ilaahayna ku yidhi: "Ma arki kartide, bal buurtaa u fiirso, hadday buurtaasi u adkaysan karto aragtidayda, adna waad i arki kartaa." Markaa sidii oo kale yuu ka dhigay Cumar bin Khadaab. Wuxuu yihi rabbigii buu u tegay nebigii, ma geeriyoonin. Xaysu qaaba can qowmihi 40 leylatan, uu ka maqnaa Nebi Muuse reerkiisa tolkii 40 habeen. Uma rajaca ilayhim, wuu ku soo noqday bacda an qiila qad maata, markii la yidhi wuu dhintay wuu ku soo laabtay 40 maalmood markuu ka maqnaa. Wa wallaahi la yarjicana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam kamaa rajaca Muusa. Wallaahi baan ku dhaartee, rasuulku wuu soo noqon doonaa sidii uu Muuse usoo laabtay. Falaa yaqticanna aydiya rijaalin wa arjulihim, rag lugahooda iyo gacmahooda ayuu goyn doonaa buuhi markaana, xaysu zacamuu ana rasuul sala allahu calayhi wasalam maata, ay sheegteen inuu rasuulku dhintay. Yani waxay arrintu sawir waxay ka bixinaysaa muuqaal siday dadku u wareereen, u naxeen, u qaadan waayeen geeriyada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo raggii asxaabta ugu waaweynaa Cumar bin Khadaab ka mid yahay oo sidan ku hadlayo, uu leeyahay ma geeriyo nin rasuulka uu soo laabanaya uu leeyahay. Wadahaba Saalim bin Cubayd radi allahu canhu ilaa Abibakr Sidiiq. Saalim bin Cubayd ninka la yidhaahda Abubakar ugu tegay bisanax meesha la yidhahda. Waa kii aroortii aan nidhi maalintii dhaweyd markaynu kasoo hadlaynay, Caaisho ku lahaa rasuulkii wuuba xanuunku wuu ka go-ay oo wuu fiicnaaday, ina Khaarija gurigeedii baan tegayaa maanta oo meeshii Madiine ka baxsanay. Xaytu dahaba ilayhi bacda alfajri, oo salaad subax kadib tegay. Wa aclamuu biwafaati rasul sal allahu alay waslam, wuxuu u sheegay Saalim inuu rasuulkii geeriyooday. Fa aqbala calaa farasin lahu, isagoo faras uu leeyahay fuushan ayuu yimiday, xataa dakhala almasjid, ilaa masaajidkii uu soo galay. Marka intii aanu qolka Caaisha ee meydkii rasuulka sal alla alay wasalam uu yaallo aanu u dhaafin xaggaas, inta uuna u gudbin masaajidkii oo dee dadkii uu Cumar hor taagan yahay ayuu soo galay. Wa ra'a almuslimuuna yatakalamuuna can mowti rasuul sal allahu alay waslam, wuxuu arkay muslimiintii oo geerida rasuulka ka hadlaysa, oo bayna musadiqin wa mukadibin, mid beeninaya iyo mid rumaynaya, dadna leeyihin wuu dhintay, dadna ay leeyihiin ma dhimanin. Falam yukalim axada minhum, qofnaba lama hadal Abubakar markaa markuu masaajidka soo galay. Qaalad Caaishata radi allahu canha waxay tidhi: aqbala Abubakar calaa farasin ama calaa farasin lahu, faras uu leeyahay isagoo wata ayuu yimiday, min maskanihi bisanax, meeshii Sanaxee uu deganaa. Fadakhala almasjid, masaajidkii buu soo galay. Falam yukalim innaas, dadkii lama hadal. Wa dakhala calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkiibuu u galay, wa huwa musajin muqadim biburdatin, isagoo macawis uu lahaa nebigu lagu daday. Fakashafa can wajhi rasuul sala allahu alay wasalam, wejigii rasuulka ayuu fayday. Uma akaba calayhi, dabadeedna wuu ku foorarsaday. Faqabalahu, wuu dhunkaday. Uma bakaa, wuu ooyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay lagugu furayey. Waa Abubakar hadalkiisa ay Caaisha ka warinayso. Tibta xayan wa meytan, nolol iyo geeriba waad wanaagsanaatay, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow. Wallaahi laa yajmacu allaahu calayka mowtatayni abadan, laba dhimasho Ilaahay adiga kugu kulmin maayo. Ama almowtatu alatii kutibat calayka faqad mitahaa, tii geeridii aada dhiman lahayd waad dhimatay.
Qofku geeri midun buu leeyahay, laakiin laba geeriyood wuxuu isagu uga dhigayaa baan u malaynayaa Abubakar inuu leeyahay, yani adiga wax dhibaato dambe oo ku helaya iyo mashaakilaad dambe oo kugu dhacayaaba ma jiro. Wa qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhu, Cabdillahi ibnu Cabaasna wuxuu yidhi: kharaja Abubakar wa Cumar bnu Khadaab. Waxaa soo baxay, kharaja Abubakar baa soo baxay, wa Cumar binu Khadaab yukalimu nnaas, Cumar oo dadka la hadlaya oo weli wata dee hadalkii ahaa ma geeriyoonin rasuulka, wuu soo noqonayaa, rag munaafiqiinana gacmaha iyo luguu ka goynuu leeyahay. Fa qaala Abubakar, Abubakar baa yidhi: ijlis yaa Cumar, Cumarow fadhiiso. Fa abaa Cumar an yajlisa, Cumar baa diiday inuu fadhiisto. Uma qaala, wuxuu yihi: ijlis yaa Cumar. Fa abaa Cumar an yajlis, wuu diiday, wuu ku celiyey dhowr jeer. Falamaa ra'aahu laa yansit, ila Cumar wuu naxay, naxdintiibaa ka xoog badatay. Marka waxaa laga yaabaa inuuna hadalka Abuubakarba u jeedin. Kolkuu arkay inuuna dhegaysanaynba, sacida almimbar, Abubakar baa mimbarkii fuulay, wa aqbala cala annaasi, dadkiibuu kusoo jeestay. Falamaa samica annaasu kalaamahu, hadalkii Abubakar markay dadku maqleen, aqbaluu calayhi, xaggii Abubakar bay u jeesteen, wa tarakuu Cumar, Cumarna way ka tegeen. Marka Cumar mimbarka ma fuushanin, hoostuu joogaa. Faxamida Abubakar allaha wa athnaa calayhi, alxamdu lilah athnaa lilah buu Abubakar yidhi. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: ayuha annaas, man kaana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Dadow, qofkii Muxamed caabudayey, Muxamed wuu geeriyoodo, wuu dhintay. Kiinii caabudayey Ilaahayna, Ilaahay wuu nool yaho, ma dhimanayo. Uma tala hadihi alaayata, dabeedna aayaddan uu akhriyey: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yaduru llaha shaya wasayajzi llahu shaakiriin. Aayadda 144aad ee suurata Alcimraan ayuu akhriyey. Muxamed ma aha rasuul mooyaane wax kale maaha buu Ilaahay yidhi. Qad khalat min qablihi rusul, hortii rusushii lasoo diray way tegeen, way geeriyoodeen oo ma joogaan. Ma rasuul kale markaa joogta waqtigaa uu Nebi Maxamed joogay? Ma joogaan. Afa in maata, haddii uu dhinto oo tii Allaba u timaado Maxamed, ow qutila ama la dilo, haddii la dilo ama tii Allaba u timaado. Aayadda kale Suuratulmaa'ida ku jirta, wallahu yacsimuka min annaas baa jirta, dadka Ilaahay baa kaa ilaaliyay inaan la dili karaynin nebiga, taasaa sheegaysa. Laakiin aayaddani hadda maxay halkan ow qutila maxaa loo soo geliyey? Bani Aadam xilli go-an noolaanaya oo dhiman doona inuu yahay rasuulkuba ay caddaynaysaa, wax kale maaha. Inqalabtum calaa acqaabikum, idinku ma dib baad u noqonaysaan markaa? Gaalnimadii waa meel laga soo tegay oo laga soo baxay, islaamnimo iyo iftiin baa la joogaa. Ma dib baad ugu noqonaysaan calaa acqaabikum, halkii aad ka timaadeen? Waman yanqalib calaa caqibayhi, qofkii ku laabta cidhibtii meeshii uu ka yimide ku laabta, falan yadurullaha shayan, Ilahay waxba yeeli maayo, wasayajzi llahu shaakiriin, Ilahayna wuu abaal marini kuwa u mahadnaqaya. Aayaddaasuu akhriyay. Fa wallaahi buu yihi Cabdillaahi bnu Cabbaas, lakaana annaasa lam yaclamuu, dadku waxaad mooddaa inaanay ogeyn ana Allaha anzala hadihi alaaya, aayaddan inuu Ilaahay soo dejiyey, xataa talaaha Abubakar, ilaa uu akhriyay Abubakar. Fatalaqaaha minhu naas kulluhum, dadkiibaa kala qaatay. Wa saaruu yatluunaha, aayaddii bay ku celceliyeenay akhriyeen, wayadkuruunaha kulluhum, dhammaantoodna way xuseen aayaddii. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: wallaahi maa huwa ilaa an samictu Abaabakar yatlu laaya, wallaahi baan ku dhaartaye, yani meel aan joogayba ma isma kala aqaano si aan ahaa Abubakar oo aayadda akhriyaya mooyaane. Fakaananii lam asmacahaa min qablu, hadda ka hor inaanan maqal baabaad moodaa buuhi aayaddan, maanta uni iigu horeyso. Wa cinda dalika caraftu annahu alxaq, waxaan ogaaday buuhi markaa inay dhab tahay nebigii geeriyooday, wa ana rasuula sal alla alay slam qad maata, u dhintay. Fawaqactu cala alardi, dhulkaan ku daray yaan ku dhacay buu yihi markaa Cumar, maa taxmiluni rijlaaya, iyagoo lugahaygu aanay qaadi karaynin. Yani wuu qofku marka naxdintu ay ka badato, ama matalan qofku inta uu aada u gaajoodo ama aada u oomo, uu biyo cabo ama cunto uu cuno, dhiidid intuu ka yimaado ayuu qofku ma dhaqaaqi karo muddo, saasuu ahaanaya. Waa nuuc kamida Inuu qofku qaaday shoog uu qaaday naxdintani, markaa lugihiiba ay qaadi waayey buui. Wacallaqad Caaishata radi allahu canha calaa kalaami Cumar wa kalaami Abi Bakr radi allahu canhuma. Hadalkii Abubakar iyo hadalkii Cumar ayay Caaisha faallo ka bixisay bishani mowti rasuul sala allahu aleyh wasalam, geerida rasuulka. Qaalad waxay tidhi: maa kaana min khudbatayhima min khudbatin ilaa nafaca allaahu biha. Ma ahayn bay tihi khudbad ay khudbadeeyeenu ee Ilaahay baa ku anfacay dadka. Ta hore, laqad khawafa Cumar annaas, dadka Cumar wuu cabsi geliyey, wa anna fiihim la nifaaq, oo inay munaafiqiin ku dhex jirto ayuu dadka u sheegay. Faraddahum allahu bidalika, tii buu Ilaahay ku celiyey. Maanaa dadkii dee munaafiqiinta waxay odhan lahaayeen iyo waxay samayn lahaayeen. Walaqad basara Abubakar annaasa hudaa. Abuubakarna wuxuu hadal khudbadiisii dadka ay tustay hanuunka, oo nebigu xilli inuu leeyahay, xilligiisiina u dhammaaday. Asalka waxa la caabudaya, hadafka halka loo socdaana Ilaahay raaligelintiisa iyo cibaadadiisa inay tahay buu isna khudbadiisu tahay. Wa carafahum alxaq alladii calayhim, xaqii laga rabay inay ku socdaan ayuu isna tusay. Marka labadii hadalba si qurux badan bay Caaisha u fasirtay, soo ma arkaysa? Wa fii nafsi yowm alithnain athani cashar min Rabiici alawal, isla maalinkaas uu geeriyooday rasuulku ee bisha Rabiiculawal 12-ka ahayd, Isniintana ahayd, asxaabtu ma aanay bilaabin inay u diyaargaroobaan aasitaanka rasuulka iyo xabaasha iyo halka ka qodi lahaayeen iyo sidii loo aasi lahaa. Waxaa la bilaabay hogaankii muslimiinta ciddii noqon lahayd yaa la bilaabay. Tamat baycata Abubakar, baycadii Abubakar ayaa iyadna isla maalintaas la gudagalay, khaliifatan lilmuslimiin, inuu dadka muslimiinta hogaamiye u noqdo. Waxaa lagula mubaayacooday meesha la yidhaahdo Saqiifatu Bani Saacida, hool weynoo waxay ahayd ay lahaayeen ansaarta, gaar ahaan nimanka ree Aws la yidhah ay lahaayeen. Waqad dakarat Caaisha radi allahu canha alyowm aladii maata fiihi rasuul sal allahu alayh wasalam. Waxay sheegtay Caaisha maalinkaa uu rasuulku geeriyooday, wa cumruhu aladii caashahu calaa wajhi alardi, cimrigii uu ku noolaa adduunka intuu ahaa, muddadii da'diisu intay jirtay. Rawaa Curwa binu Zubayr can Caaishata. Curwa binu Zubayr oo Caaisha habaryar u tahay, Curwa binu Zubayr waxaa dhashay Asmaa dhashay radi allahu canha, waa dadka iyadu ay macalimiinta u ahaydna wuu ku jiraa. Caaishana had iyo jeer isagu hooye buu odhan jiray, habaryartu waa hooye u badana. Qaalad waxay tidhi: tuwufiya rasuul sal allahu alay slam yowma alithnain, waxaa rasuulku geeriyooday maalin Isniina, litintay casharata leylata khalad min shahri Rabiici lawal, 12 habeen ay tageen bisha Rabiiculawal. Wa huwa ibnu 63 sana, da'diisuna waxay ahayd 63 jir bay ahayd, 63 jir bay ahayd. Labadiisa saaxiibnadu waxay ku dhimanayaan un da'daas, 63 iyo 63. Abubakar waliba 63, Cumar bin Khadaab isna saas oo kale. Waqad sharaca almuslimuuna bitajhiizi rasuul sala allahu alay wasalam yowma thulathaa. Maalintii Isniintii buu geeriyooday, maalintii Halaasadee ku xigtay ayay muslimiintu bilaabeen inay diyaariyaan rasuulka aasitaankiisa, athaalith cashar min Rabiic alawal, 13-ka Rabiic alawal, liannahum qaamuu yowma alithnain. Maalintii Isniintii oo dhan waxaa qaadatay biintikhaabi Abi Bakr khaliifata mubaayacatahu, Abubakar doorashadiisii iyo heshiiskii ay muslimiintu la gelayeen baa maalintaasoo dhan qaadatay. Ila waa gelin horuu geeriyooday, salaadii duhur way tukadeen, haddana doodii bay ku noqdeen, casarkiibay hawsha soo dhameeyeen oo doodu ilaa casarkiibay gaadhay, sida ay riwaayado badan sheegayaan. Cikrama wuxuu ka warinaya can Ibni Cabaas radi allahu canhuma. Cikrama waa nin taabiciyiintii waaweyneed ka mid a, Cabdillahi bnu Cabaas ardaydiisii ahaa. Qaala wuxuu yidhi: ijtamaca ahlu rasuul sala allahu alay wasalam ligaslihi, qaraabadii rasuulka ayaa isugu timiday inay maydhaan. Qaraabada maydhaysaa waa ayo? Camuhu Alcabaas bin Cabdilmutalib waa kow, Cali bin Abi Taalib oo in adeerkiya waa laba, Fadli binu Cabaas oo in adeerkiya waa saddex, Qutham bin Cabaas oo isaguna in adeerkiya waa afar, Usaama binu Zayd oo ninkuu jeclaa oo ninkii dee ciidanka hogaaminaya, waa kii aan maalintii dhaweed sheegaynay. Mark aroortaa ugu dambeysay isagii iyo ciidankiiba waxay kusoo noqdeen Madiine si ay rasuulka xaaladiisa u ogaadaan. Dee waana nin uu rasuulku jeclaa isaga iyo aabihiiba.
Qoyskuna iyayna ku jiraan iyagoo ay ka mid ahaayeen. Waa tii markii hore ee xilligii hore jaahiligii ninka la yidhaahdo Zayd bin Xaaritha la yidhahdo Usaamo dhalay, dagaaladii Carabta beeluhu isku qaadi jireen baa Zayd lagu qabsaday isaga oo maaragtay iska kuray ah. Kadibna waa la iibiyey, nin baa sii iibsaday. Ninkii wuxuu ka iibiyey Xakiim binu Xisaam. Xakiim binu Xisaamna eddadii buu hadiyad u siiyey. Oo Xakiim binu Xisaam eddadii waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid bay ahayd. Khadiijana markay aragtay wiilkan yaree la siiyey inuu fariid yahay oo aada u firfircoon yahay, nebigay ku tidhi adaan ku siiyey. Marka guriga nebiga ayuuba Zayd ku soo koray. Waa aabbihiina gabayuu tiriyo wuu waalan gaadhay oo maaragtay waxaa la yidhi marba meesha cadaaddu ugu dhacdo unbuu hoyan jiray siduu inankiisa u raadinayay. Mar dambe oo dee ninkan Zaydu nin weyn noqday, welina nebigii aan la soo saarin oo mudda ay ka dhiman tahay, baa nin adeerkii oo Kacab la yidhaahdaa Maka soo booqday, safaruu ku jiro. Wuu arkay wiilkiibuu arkay, wuu garta, wuxuu uhi war maadan Zayd binu Xaaritha ahayn? Maya waanahay. Ani maad garanaysaa? Haa waan ku garanaya, adeerkay Kacab baa tahay. War dee aabbahaa iyo hooyadaa iyo reerkii way ku waasheen, dadkii nololi kuma jirto, lagu waa intan oo dhan xaggeed ku noolay? Waan halkanaan ku noolahay oo nin aada u fiican oo reer Bani Haashima oo Maxamed bin Cabdillaahi la yidhaha baan gurigiisa deganahay buu ku yidhi. Kolkaasuu yidhi war haadhab aan israacnoo reerkii tag. War ku raaxi maayo adeere, raallaa buu ku yidhi. Haddaa dee aabbahayo waan usoo sheegay, orda usoo sheeg bidhi, aday ku taallaa. Wuu usoo sheegay aabbihii iyo adeerkii iyo reerkii oo waxoogaa lacagaya wa isku soo dardarood maaragtay faraqa ay ugu guntan tahay ayaa u yimiday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddee nebigana lama diran hadde weli markaa. Markaasay ku yidhaahdeen, Maxamedow, wiilkanaad haysatee Zayd bin Xaaritha la yidhaahdo waa inanka yagii, sidaa iyo sidaasaan kusoo weynay muddadaa faraha badanna anugu ninkaygan Zayd ahay haddaan ahay waa waashay, inankaygii meelaan ku sheegaan garan waaye, dhimashiya nolol, dee halkanaa lalagu sheegay ayaa lagu sheegay. Reer Bani Haashim waxaan ku ognahay niman aada u fiican oo akhyaaraanu idinku ognahay, dee intanaanu reerkii ka soo helaye intana naga qaado wiilkiina na sii. Markaasuu nebigu ku yihi alayhi isalaatu wasalaam, war sidaasi ka dhib yar iyaynu yeelaynaa. Oo maxaan yeelaynaa? Waxaan yeelaynaa wiilkii Zayd ahaa waxaan dooransiinaynaa inuu aniga ila joogo iyo inuu aabbihii iyo adeeradii raaco. Hadduu idin doorto iska kaxaysta, hadduu aniga doortana aniga hayla joogo. Waa wiilka iyaga addoonnimo dooran bay idhahdeen. Waa waaya, saasaaba noo fiicana, lacagtayda jeebaddaa baan iskaga ridaynaa, jeebadda ku riday. War Zayd oo kaalay, nimankan maad garanaysaa? Haa, waa aabbahay iyo adeerada, aabbahay iyo adeerada, deena kala dooro. Isagoon hakaninba un buuhi anigu Maxamed baan doortay. War Zayd miyaad yar waalatay? Ma reerkiinni baad addoonnimo ka dooratay? Waxaa kugu dhacay dhinac walbaa lagaga tegay. War anigu addoonnimo waxaad ka hadlaysaan addoon ma yihiin, meeshan waxaan ku arkay kama tegaya buuhi anugu. Nebiguna gacanta intuu Zayd qabtay uu Kacbada la joogsaday buuhi Quraysh markhaati ka noqda, ninkaa maanta laga bilaabo Zayd binu Maxamed baa la yidhaah. Reerkiina raalli baa iska noqdeen oo iska tegeen. Dee kolkii dambe waa kii Qur-aanku yidhi udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeedha, fain lam taclamuu aabaahum fa ikhwaanukum fi diin, haddaydaan garanayn aabbayaashoodna waa walaaladiin xagga diinta ah. Marka Usaama iyo aabihii qoyska dee way ka mid yihiin marka sidaa loo eego, soo ma arkaysa? Marka Usaamana wuu ku jiraa dadkii maydhayay. Warawaa Cabdillaahi bnu Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat, Cabdillaahi bnu Zubayr bn Lcawaam waa Curwo walaalkii, waa isna Asmaa dhashay, isagu waa asxaabi, laakiin Curwa, laakiin isagu wuxuu taabici buu noqdaan mayo yaraa uu yaraa waaga. Qaalad waxay tihi Caaisha, lamaa araaduu qasla nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kolkay dooneen inay nebiga maydhaan asxaabtii ee raggan qaraabada ah ee adeerkii iyo ilma adeeradii ah, qaaluu waxay dhaheen, maa nadri an nujaridu rasul sl min hiyaabi kamaa nujaridu mowtaana, miyaan dharka ka saaraa sidaan dadkeena dhintay dharka uga saaro, am naqsiluhu calayhi hiyaabahu, mise dharkiisa waan ku daynaa waan ku maydhnaa. Falamaa ikhtalafuu, markay isku khilaafeen ma ka saaraa iyo kama saaro, alqa allaahu calayhi noom, hurdaaba raggii heshay. Famaa minhu min axadin, mid iyaga ka midihi, ilaa wadaqnuhu fii sadrihi, mid kasta garhkiisu laabtii wuxuu dul yaallay halkaa iyay ku gamay, ila way fadhiyeen, fadhigan bay ku dul gameen. Uma kallamahum mukallimun min naaxiyati albeyt, cid baa la hadashay guriga dhex agtiisa agagaarkiisa kala hadashay, laa yadruuna man huwa, ciduu yahay ayna garanayn iyagu.
An ghasiluu rasuula Allahi sala allahu alay waslam caleyhi hiyaabuhu, rasuulka ku maydha isagoo dharkiisa xidhan. Mid walba hadalkaas hurdadiibuu ku maqlay. Markay soo baraarugeen bs dee nin walba wuxuu nin waan gamay, warana waan gamay, oo an saasaa la igu yidhi oo ku riyooday, anna saasaan ku riyooday. Dee haddaynu rasuulka ku dayno khamiiskiisa isagoo xidhan. Faqaamuu ilaa rasul sal lla alay slam faqasaluu, way maydheen, wa calayhi qamiis, isagoo qamiis xidhan. Fayasubuuna almaa fowqa alqamiis, qamiiskaasay dushiisa kaga shubayeen biyaha, wayadlukuuna bilqamiis, markay qamiiska dushiisan bay jijibinayeen. Walamaa ghasaluuhu kafanuuhu, markay maydheen iyay kafankii u geliyeen. Curwa binu Zubayr wuxuu Caaisha ka warinaya, waa qoyska un baa warinaya, soo ma arkaysa dadkan iska warinaya, waa qoyska uun. Qaalad waxay tihi: kufina rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, waxaa lagu kanfay rasuulki Ilaahay fii halaati ahwaabin biid, saddex maro oo cadcad ayaa lagu kanfay, suxuuliyatin oo meesha suxuuliye la yidhahda lagu sameeyey, yamaaniyatin oo Yamana, suxuul meesha la yidhahda baa Yaman ku taalla. Marka saddex maro oo cadcad oo Yaman lagu sameeyey, meesha suxuul la yidhaahdo, min qudrin laysa fiiha qamiis walaa cimaamatan, oo cudbi ka samaysan, khamiis iyo cimaamadna lama raacinin. Oda qofka haddii marada lagu maydho, kafanka marka la gelinayo baa maradaa laga saaray. Marka waa in isagoo kafanka bilaa cimaamad iyo bilaa waxba un lagu geeya. Dumarkaa la yidhahdaa waxaa loogu darayaa laba maro oo kale ayaa loogu daraya la yidhahdaa, oo shan laga dhigaa, raggase waa saddexdaa un iyaga. Wa bacda dalika salluu calayhi, way ku tukadeen. Sidee loogu tukaday salaada rasuulka sal alla alay wasalam? Ma ahayn salaad jamaaca iyo imaam lama ahayn. Waxaa iska soo gelayay qof waa uu ku tukanayay. Walam yusallu calayhi jamaacatan biimaam, kumay tukanin, walaakin kaanuu yusalluuna calayhi furaada, qof qof ama afwaajan afwaajan, koox koox iyagoo ah. Kooxdu way ku xidhanaysaa salaaddii, way wada tukanayaan, way tukanayaan, laakiin imaamay ku xidhan yihiin malaha, qof walba keligii ayuu tukanayaa. Saasaa salaadiina loogu tukaday. Xaysu wudica cala sariir fii beyti Caaishata yowma thuluthaa, maalintii salaasadii baa sariir guriga Caaisha dhex taalla la duldhigay, athaalith cashar min Rabiic ilawal, 13-ka Rabiic ilawal. Fasallaa calayhi rijaal, raggii baa ku tukaday, wanisaa wasibyaan walcabiid, dumarkii, caruurtii iyo addoomihii intuu bay ku tukadeen. Cikrima wuxuu Cabdillahi bin Cabaas ka wariyey radi allahu canhu qaala wuxu uhi: lama maata rasuulu llahi sal alla alay waslam udkhila calayhi rijaal, raggii baa u galay horta markii hore loo geliyey. Fasalluu calayhi bigayri imaam, imaam la'aan bay ku tukadeen. Falamaa faraquu, markay raggii dhammaysteen ay ka soo baxeen, udkhila nisaa, dumarkii baa la geliyey. Fasallayna calayhi, iyagiina way ku tukadeen. Uma udkhila sibyaan, carruurtii baa u gashay. Fasalluu calayhi. Markaa sibyaan waxa la yidhaha wixii aan qaangaadhin ka hooseeyo un iyo 7 jir inta udhaxaysa kala garanaysa wax yaa la yidhaahdaa sibyaan la yidhahdaa. Qawaaniinta adduunka waa lagu kala duwan yahay tirada marka la xadidayo qaangaadhka qofku uu noqdo. 15 dadka muslimiintu saasay u badan yihiin, 15 buu qofku qaangaadhaa. Wadamada kalena 18 ayay yidhahdaan. 18 iyo 15 de waxba waa intaa caqligiisa iyo xunbaa yar kordhaya, waxa isbeddel weyn oo saas ma laha, 3 sano wax weyn maaha. Uma udkhila alcabiid fasalluu caleyhi, addoomihiibaa haddana lasoo geliyey, way ku tukadeen. Wa kaanuu yusalluuna furaada irsaalan, keli keli iyagoo iska socday ugu tukanayaan. Lam yaumhum axadun fii salaatihim calaa rasul sal alla alay slam, qof imaamu ahaa ma jirin salaadaa ay ku tukanayeen rasuulka salaatuljinaasada ah. Walam yakun isababu fii cadami salaatihim calayhi jamaacatan, macnaheedu ma ahayn salaad jamaaca inaanay ku tukanaynin, huwa cadamu wujuud alimaam, inaanu imaam jirin oo halka imaam ma joogo lama odhanayo, waayo shalay baaba la doortay imaamkii, horena rasuulku usii sheego Abubakar weeyaan. Faqad tamad mubaayacatu Abubakr Sidiiq radi allahu canhu khaliifata yowma alithnain, maalintii isniintii baa Abubakar lasii doortay. Marka taa waa la samayn kari lahaa oo inuu Abubakar dadkii o dhan ku wada tukado. Walacala sabab fii cadami salaatihim calayhi jamaacatan, waxaa suurtagal ah inaan salaad jamaaca lagu tukanin, sida kama qaala bacdu alculamaa, sida ay yidhaahdeen, huwa anahu yubaashiru kullu waaxidin min annaasi salaata caleyh, qof kastaa salaadiisa inuu isagu goonidiisa ugu tukado, minhu ilayhi mubaasharatan to kullu fardin min almuslimiina fi lmadiina, qof kastoo muslimiintii Madiine joogtay waa ku tukaday, oo caruurtii iyo dumarkii iyo addoomihii iyo gabdhihii addoomaha ahaaba, rag iyo dumar addoomahaaba. Wahadihi khaasiyatu lirasul sal alla alay wasalam, waa arrin rasuulka gaar u ah. Amaa mowt almuslimiin fa salaatu ljanaasati calayhim jamaaca, salaada muslimiintu ay qofka iyaga ka dhintay muslimka ku tukanayaan jamaacay ugu tukanayaan oo imaamba iyadu leedahay. Yaa tani rasuulkay gaar u tahay. Wastamara almuslimuuna yusalluuna calaa rasuul sal alla alay slam furaada, keli kelidaasay rasuulka ugu tukanayeen yowma thulathaa wa leylat alarbicaa, ilaa habeenkii arbacadii.
Wa fii leylati alarbicaa 14 min Rabiici Alawal, habeenkii arbacadii bisha Rabiiculawal 14-ka ahayd, araada almuslimuuna dafna rasul sal allahu alay wasalam, muslimiintii waxay damceen inay rasuulka aasaan. Walam yacrifuu ayna yadfanuuhu, may garanin meeshay ku aasi lahaayeen. So shalay maydhitaankiisii raggii maydhayay ee qaraabadiisa ahaa, ma dharkan ka saaraa mise kama saaro, way garan waayeen, soo maaha? Halkana cidunbaa u sheegay, ama rasuulka qof ka maqlay ha aado, dadka la jooga ha noqdo, ama si kaleba ha noqoto. Hal fi lmakaan aladii qubida fiihi, ma meesha uu ku dhintay, huwa beytu Caaishata, oo guriga Caaisha baa lagu aas, am fi lbaqiici bayna mowt almuslimiin, mise xabaalaha baqiica muslimiinta ay muslimiinta meyd la geeyo meydkooda ayaa lagu aas? Sidee la yeelay? Halkaasaa la isku qabto. Waa habeenkii arbacadii ee la aasi lahaa. Rawaa Curwata can Caaishata radi allahu canha, Curwa bin Zubayr wuxuu ka wariyay Caaisha, qaalad waxay tihi: qaala Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, Abubakar baa yidhi markii arrintii laysku qabtay, samictu rasuul lahi sal ly slam yaquul, rasuulkoole baan maqlay, inahu lam yudfana nabiyun qad ilaa xaysu qubida, nebi lama aaso ilaa meeshii uu ku dhintay uun mooyaane. Halkuu ku dhintayna waa guriga Caaisha, markaa guriga Caaisha waa in lagu aasaa. Sidaasaa rasuul ka maqlay buu yihi Abubakar. Wa hada macnaahu an yudfana rasul sal ly slam fi beyti Caaishata radi allahu canha. Macnaheedu taas waxa weeye guriga Caaisha in lagu aaso rasuulku. Caaisha hadeed qolkii deganaan mayso, wuxuu isku bedelay qabrigii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Waqad ra'at Caaishata radi allahu canha ru'ya, Caaishaa aragtay riyo, faqasadhaa calaa abiiha, aabbaheed bay riyadaa u sheegtay. Malaha waa intaanu rasuulku geeriyooni. Wa kaana Abubakr radi allahu canhu min akthari saxaabati, Abuubakarna wuxuu ka mid ahaa asxaabta ragga ugu yaqaana tacbiiran liru'ya, riyada cabiritaankeeda dadka ugu yaqaano asxaabta Abuubakarna ku jira. Qaalad lahu, waxay ku tidhi Caaisha, ra'aytu alaaata aqmaarin waqacna fii xijri, waxaan arkay bay tidhi saddex dayax oo dhabtayda ku soo dhacay. Fa qaala laha Abubakar wuxuu ku yidhi, in sadaqat ru'yaaki, hadday riyadaadaasi run noqoto, dufina fii beytika, gurigaaga waxaa lagu aasi halaaatun min khiyari ahli alardi, saddex dadka kuwa ugu wanaagsan ah ayaa gurigaaga lagu aasi. Soo ma arkaysi riyadii dayaxyadii siduu ugu fasiray? Hadday riyadaadaasi run sheegtay buu yihi, saddex ka mid a dadka kuwa ugu khayrka badan ayaa maa guriga ayaa lagu aasi buu yihi. Falamaa qubida rasul sal lla alay slam qaala laha Abubakar, Abubakar baa wuxuu ku yidhi Caaisha, yaa Caaishata, haadaa khayru aqmaariki, dayaxyadaada kii ugu khayrka badnaa waa kaa lagu aasay, waa rasuulkii. Labada dayaxa kalena yay noqonayaan? Waa Abubakar iyo Cumar. Abubakar iyo Cumar weeyaan. Oo Abubakarna dhinaca midig baa lagaga aasay, Cumarna dhinaca bidix baa lagaga aasay. Cumar wuu weydiistay Caaisha maalmihuu dhiman doonu weydiistay, le way nooleed, iyadu way joogtay, oo iyadu waxay dhimatay hijrigu markay 60 iyo adu dhowr iyo 50, 60-kii may gaadhin, markay 50meeyey markay maraysa dhimatay. Uu weydiistay, ku yidhi, anay ogolow halkaa saaxiibada meesha yara ka banaanaatay in laygu aaso. Waa lagugu aasa bay tihi adigana. Wanaclam ana, waa tanaan iminka sheegayna buuba kitaabkiina soo wada. Wanaclam anahu qad dufina fii beyti Caaishata rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkaa lagu aasay, uma Abu Bakr uma Cumar radi allahu canhuma, saddexdaasaa lagu aasay. Halkan waxaa kaley leedahay fasiraadaas xadiis baa jira isaguna. Maalin rasuulku sala allahu alay wasalam buu barkad fadhiistay. Waxaan u malaynayaa inuu Abu Muusa Alashcari riwaayaddaas warinayo. Dabeedna barkadii ayuu lugaha ku laalaadiyey nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Intuu geerkeeda fadhiistay buu lugaha ku laalaadiyey. Kolkaasuu ku yidhi Abu Muusow, albaabka joogso, ciddii soo galaysoo dhanbana adigu albaabka ka soo furo, u ogolow. Abubakar baa ugu soo horreeyey buuri. Waa kuma? Waa Abubakar. Kolkaasuu rasuulka ilah, Abubakar baa albaabka jooga, ka fur una bishaaree buu ku yidhi, jannada ugu bishaaree. Wuu ka furay, jannadii baa loogu bishaareeyey. Cumar baa haddana ku xigay. Cumar markaa Abubakar wuxuu fadhiistay dhinaca midig ee nebiga barkadii, sidiisiibuna lugaha ugu dhaadhiciyey. Haddana waxaa ku xigay Cumar, ka furo u bishaaree, isna sidii oo kale bidix buu fadhiistay, laguhu ku dhaadhiciyey. Haddana Cusmaan binu Cafaan, ka fur oo u bishaaree, musiibo ku dhacaysana u sheeg buu ku yidhi isaga. Kolkaasuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu Cusmaan yidhi. Cusmaanna kasoo horjeedkoodu fadhiistay. Haddana Cali baa soo galay. Markii uu Meel uu ka fadhiistay waay, isagana meel loo bishaareeyey, isagana wuxuu fadhiistay meel ka durugsan oo cidhif koorna ah ayuu isna fadhiistay. Abu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhahdaa, ar ninkii hebele walaalka ahayd maanta bishaaraa socotee yaa u sheega, waa ninkii hebel ahaa yaa u sheega, yaan idhaha buuri kolba nina isaga isaguna ashcariyiinta ka mid ah walaal ahaayeen, yaa u sheega. Sidan ay markaa u fadhiisteen afartooda maxaa lagu fasiray? Sidii ay u dhinteen unbay noqotay. Laba saddexdan iskala fadhiistay rasuulka, Abubakar iyo Cumar, waa taa qolka lagu wada aasay. Cusmaanna wuu ka soo horjeedaa. Calina halkee lagu aasay? Ciraaq yaa lagu aasay. Waa ka barkadda dhinac waa ka fogaaday. Marka cashara mubashiriinta aada maqasheenna maalintaasuu rasuulku halkaas riwaayadda Abu Muusa Alashcari qaybaheeda kala duwan ayay ku jirtaaba oo uu 10-ka waxaa loo yidhi cashara mubashiriin. Asxaabta badankooduba jannado, asxaabtoo dhaniba jannado way galayaan. Halkii muxuu aha baycatu Ridwaan inuu Ilaahay raalli ka noqdo baa lagu sheegaya. Suuratu Tawba, jeysh lcusra, ciidankii cuslaa markay baxeen ee Tabuuk tageen inuu Ilaahay raalli ka noqday buu ku sheegayaa. 30,000 iyo maxay wax la jira iyagoo ah oo Ilaahay u dembi dhaafay oo Ilaahay raalli ka noqday. Meelo dad kale oo fara badanoo meelo kala duwan nebigu gabadhii madoobeyd ee suuxi jirtay uu ku yidhi maaragtay jannadaad galaysa, iiga ducee tiri suuxdinta iyo waan faydmaa. Markaas dad saadaa iskaga sabraysa jannadaad ku galaysaa, maya waa iskaga Sabriye, laakiin inaanan faydmin uun Ilaahay iiga bari, uu Ilaahay uga baryay intaasoo qof oo kale. Laakiin cashara mubashiriinta meeshan uu ku sheegay maalinta rasuulka Muuse uu riwaayadda warinayo. Wuxuu wariyey Qaasim bin Maxamed bin Abi Bakar can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi marka waqad naxaa saxaabatu sariir alladii qubida caleyh rasul sal ly sl, sariirtii rasuulka ay naftu kaga dulbaxday bay dhinac u leexiyeen. Uma xafaruu lahu qabrahu makaana sariir, meeshii sariirtii ayay qabrigii ka qodeen. Qaasim bin Maxamed oo Caaisha ay u tahay ayey ay u tahay wuxuu warinayaa qaalad waxay tidhi tuwufiya rasul lah sl yowma alithnain, rasuulku waxa uu dhintay maalin Isniina, wa dufina leylat alarbicaa, habeen Arbacana waa la aasay. Marka maalintii Isniintii, maalintii Salaasadii, habeenkii Arbacadiina qabri qodidii iyo aasidii baa yaa qabriga geliyey. Marka walamaa tama xafru lqabri, markii qabrigii la qoday, dakhala alqabri kullu min Alcabaas wa Fadli bin Cabaas wa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Saddexdaasaa ku dhaadhacay, Cabaas iyo Fadli bin Cabaas iyo Cali bin Abi Taalib. Marka Fadli la socda, Cabdilaahi wuu ka weynaa, Cabdillahi bin Cabaas wuu ka weynaa, Cabdillahigan aqoonta badnaayee culimada asxaabtaha wuu ka da-weynaa. Saddexdaba marka waa laba ilma adeeradii iyo adeerkii, qaraabadii ayaa markaa halkana qabrigiina kula dhaadhacday. Wa kaanat xujratu Caaisha radi allahu canha sharqiya almasjid nabowi, dhinaca bari ayay masaajidka nebiga kaga taalay qolka Caaisha. Wa kaana qabru rasul sal lla fi zaawiyati algharbiya aljanuubiya min alxijra, saawiyada qolka markaa fargeeskii qolka la eegay saawiyada Koonfur galbeed ayuu qabriga rasuulkuna ku yaallaa qolkii Caaisha. Wa baqiyat xujratu Caaisha khaarij almasjid, qolka Caaisha masaajidka wuu ka baxsanaa, wa fii jihati sharqiyati minhu, dhinaca bari, xataa khilaafati Waliid bin Cabdilmalik, ilaa khilaafadii Waliid bin Cabdilmalik. Macnaha afartii khulafaa raashidiintii, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, inankiisii Yaziid bin Mucaawiye, inankuu awowgu u ahaaye Mucaawiye binu Yaziid, Cabdilmelik binu Marwaan, kii 10aad markuu muslimiinta xukunkooda joogay, kii 11aad ila Xasanna waan ku daray, kii 11aad Waliid waa kii 11aad buu noqonay. Waa 85tii ilaa iyo 93kii ayuu Waliid xukunka haystay hijrada, qarnigiisii dhammaadkiisi. Kolkaasaa masaajidka la soo geliyey. Falamaa saara Alwaliid bin Cabdilmalik khaliifatan amara waaliyihi, wuxuu amray waaligiisii, oo yaa waaligiisa Madiine ahaa markaa? Cumar bin Cabdilcasiis, ninkii fiicnaayo Cumar la odhan jiray. Marka Cumar iyo Waliidna waa ilmaadeer, waa Waliid bin Cabdilmalik bin Marwaan iyo Cumar bin Cabdilcasiis bin Marwaan, labadooda waa ilmaadeer. Marka Cumar waa nin fiican, awowgii xagga hooyada Cumar bin Khadaab baa awow kala iya uga ah, oo waxaa dhashay Leyla bintu Caasim bin Cumar bin Khadaab baa isaga hooye u ah. Marka waaligii buu amray bitawsiici lmasjid nabowi. Ninkan Cumarna markaa nin fiican buu ahaayoo shaqo kasta oo ninka Waliidna dee wuxuu iska dowlad boqortooye ah oo iska ad adag weeye. Xajaaj bin Yuusufna waaliguba uga ahaa dhulkaasoo dhan.
Ee gobolka Xijaas iyo ilaa Ciraaq bay uga ahaa. Cid hadli kartoo juuquroon kartaaba ma jirin marka Madiine laga reebo. Cumar laakiin wuxuu samayn jiray wixii arrinuu samaynayaba culimadu la tashan jiray iyo Madiine dadkeeda cayaanta la garanaya ayuu la tashan jiray. Faqaama Cumar bin Cabdilcasiis bitawsiici lmasjid min jihati sharq, xaggii bari buu marka masaajidka u fidiyey. Wabidalika adkhala xujra nabawiya fi lmasjid, qolkii baa la soo geliyey markaa masaajidka soo galay. Fasaara qabru rasul sal l qabru saaxiibeyhi, qabrigii rasuulkii, qabrigii labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar radi allahu canhuma, daakhila almasjid nabawi, masaajidka xaggiisa ay noqdeen. Laakiin xaggoodaa loo tukanayaa? Maya, de Madiine marka la joogo xaggaasaa loo jeesanayaa, iyaguna xaggaa bari bay xigaan, jihay kaga hadheen. Waqad ta'ahara saxaabatu ta'ahuran baaliqan biwafaati rasul sal l waxasanuu caleyhi xusnan shadiidan. Aad bay saameyn ugu yeelatay asxaabta geerida rasuulku, wayna ka murugoodeen xoog. Wa bakow bukaan xaran, aad bayna u ooyeen. Hadalkii aan shalaya sheegayna waa daraad, waa kan. Qaala Anas bnu Malik radi allahu anhu: lama kaana yowm aladii qadama fiihi rasul sal ly slam almadiina, maalintii Madiine rasuulku soo galay markay ahayd, adaa minha kullu shay, wax walba uu iftiimay oo Madiine waa dhalaalay buu u iftiimay. Falamaa kaana yowm aladii maata fiihi, maalinkii uu dhintay markii Madiine ahaydna, adlama minha kullu shay, wax walba madow buu noqday buui. Wamaa nafadnaa aydiina can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, gacmaha iyagana garan weyne buuri, qulubtaydii baan isgaran weyne oon annagayba isdiidnay. Musiiba soo socota. Ciyaar ciyaar Abubakar un meesha rasuulku ha qabto uma lahayn, ragguu kala garanayay, nin walba meeshuu ku habboon yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa kaana yadacu rajula almunaasab fi lmakaani almunaasab, ninka ku habboon meesha uu ku habboon yahay buu dhigayay. Haddana isaga taas waxaa ayidayay waxyigii Ilaahay baa ayidayay. Bal innaga dadkeennan iska masaakiinta ah ee iska cawlcawlan ee qaaradda Afrika dabadeeda ku nool ee haddii roobka yare ay waayaan biyo la-aan iyo gaajo u dhimanaya, haddaan nin madaxo fiican keensanno, siduu ku garan karaa ninka madaxda hadduu fiican yahayba? Siduu ku garan karaa dadkan la shaqaynayaay kuwii ku habboonaa inay yihiin? Ma garan karo. Siduu ku ogaan karaa? Waa haddii la dadaalo waa lagu ogaan karaa. Oo waddamada Africa ilaa intii gumaystayaashu ay ka tegeen qaaradda Africa madow, dalalkii ugu horreeye ee xoroobay, kuwa madow marka la yidhaahdo, Gaana iyo Suudaan iyo baa ugu horreeyey, 57-kii iyo 56-kii bay xoroobeen. Marka iminka Gaano oo kale iyo Botswana iyo dee say ula rafaadayeene ula dhacdhacayeene, waa xukunkoodii way toosiyeen oo way hagaajiyeen. Marka dowladdu hadday khaldantaba, waxaa la sameeyey intaasoo hay-adood oo la xisaabtamaysa ayaa la sameeyey. Marka barwaaqadii dalkooda wixii ka soo baxayay waa ku filan yahay hadda, oo gaajo iyo isboobid iyo khiyaamo weyn iyo inay dhacday dadkii madaxda sameeyaan kama baqayaan. Laakiin rafaad bay hadda usoo mareen, la soco dadkaas inay dowladooda iyo xukunkooda toosiyaan. Marka waa wax u baahan marka moogtahay in ku noqnoqod badan iyo dadaal fara badan in loo sameeyo u baahan. Wa kaana min ashad innaasi xusnan calayh, cidda ugu murugada badnayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ugu adkayd murugada, walxusnu cama jamiica almuslimiin, murugaduna dadkoo dhanba way wada gaadheen, ibnatuhu Faatima radi allahu canha, gabadhiisa Faadimay ahayd. Thaabit Albunaani wuxuu ka wariyey Anas binu Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa huqila nabiyu sala allahu calayhi wasalam saara yatakhashaahu lkarb, xanuunka ayaa miir daboolayay. Faqaalat Faatimata: Waa karbata abataahu, alla dhibaatada aabbahay haysataay bay tiri. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam: laysa calaa abiki karbun bacda alyowm, aabbaha dhibaato dambaa haysanaysaa ma jiro. Falamaa maata rasuululahi sal ly slam qaalat Faatimata radi allahu canha, Faatima tidhi markii uu geeriyooday ee lasoo aasay: waa abataahu ajaaba rabban dacaahu, alla aabbahay oo rabbigii oo u yeedhay buu aqbalay. Waa abataahu ilaa jannati alfirdowsa ma'baahu, alla aabbahay jannat lfirdowsa ayaa hoygiisa ahaatay. Waa abataahu ilaa Jibriili nancaahu, alla aabbahayow Jibriil baan kaaga tacsiyanayna le. Jibriil iyo nebigu saaxiibay ahaayeen, gooniyay ahaayeen. Falamaa tama dafnu rasuul sal alla alay waslam qaalat Faatimata radi allahu canha, Faatima markii la aasay bay ku tidhi: Yaa Anas, kayfa daabat anfusukum an taxsuu calaa wajhi rasuuli llahi sala allah alay slam turaab? Siday naftiinnu u qaadan kartay wejigii rasuulka inaad carro ku shubtaan? Bal maxaad ku jawaabi lahayd adugu markaa? Rasuulkii Ilaahay sideed carro ugu rogtay? Waxaad ku jawaabta ma leh, waad iska aamusow. Qaala Xamade, marka Anasna ma jawaabin, kama wax su-aalu ka jawaabi karaya maaha, waa su-aal adag, yani waa su-aal murugala wey, dhibaato badan keenaysa wey. Qaala Xamaad binu Zayd rawa alxadiid can Thaabit Albunani. Thaabit Albunaanigan Anas iyo Faadime uu ka warinayo wuxuu yidhi: kaana Thaabit idaa rawaa hada alxadiid, xadiiskan markuu Thaabit warinayo, alladii qaalat Faadima radi allahu canha, ay Faaduma tidhi, bakaa, wuu ooyi jiray, xataa takhtalifa adlaacuhu, ilaa feedhihiisu siduu hiyida u hayo ay feedhihiisu isku dhaafi jireen. Wa kaanat Umu Ayman, waa haweeneydii rasuulka xanaanayn jirtay ee xabashiyadda ahayd, Afrikaanka madowga ahayd, xaadinatu rasuul sal alla alay slam, xanaanayn jirtay, shadiid alxusni, iyadaa rasuulka iyaduna aad bay uga murugootay. Maxay ka murugootay iyadu? Liinqitaaci alwaxyi biwafaati rasuul sal allahu alayh wasalam, waxyigii inuu go-ay geerida rasuulka. Tanna waxaa ka warinaya Thaabit Albunani can Anas bni Malik radi allahu canhu: dahaba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa Umu Ayman zaa'iran, rasuulka ayaa Umu Ayman u tegay isagoo booqanaya. Wa dahaba macahu, waxa raacay, wa dahabtu macahu buuhi, anna waan raacay, waa Anas. Faqarabat ilayhi sharaaban, sharaab wax cabitaan bay usoo dhoweysay, falam yashrabhu, ma cabin, ima liannahu kaana saa'iman, inuu soomanaa waa laga yaabaa, wa ima liannahu kaana laa yuriidu, ama inaanu doonayninba. Fa aqbalat Umu Ayman tadxaku rasuul sal allahu alay wasalam, Umu Ayman baa rasuulka soo qaabishay iyadoo qoslaysa, waa maalintaa hore. Falamaa tuwafiya rasuul sal allahu alay wasalam, rasuulku markii uu geeriyooday, qaala Abubakar, Abubakar baa ku yidhi licumar radi allahu canhuma, Cumar buu ku yidhi: indaliq binaa ilaa Umu Ayman nazuuruha, Umu Ayman namari aan u tegnay. Umu Ayman markaa rasuulka booqan jiray, waa tii soo xanaanaysa, soo maa? Inaguna gabadhii rasuulka soo xanaanaysa aan booqanayna mari buu ku yidhi Abubakar. Way booqdeen. Falamaa zaaraha bakat, way oyday markay booqde labadoodii u tageen. Faqaala laha, waxay ku yidhahen: maa yubkiiki, maxaad la ooyeysaa? Amaa taclamiina ana maa cinda allaahi khayrun lirasuuli lahi sal lla ly slam, miyaadan ogeyn waxa Ilaahay agtiisa uu ka helaya rasuulku inuu uga wanaagsan yahay adduunyada wixii yaalla? Faqaalat lahuma, waxay ku tidhi: innii wallaahi aclamu maa cinda allaahi khayrun lirasuuli lahi sal ly slm, wallahi waan garanayaa bay tihi waxa Ilaahay agtiisa uu ka helayo inay rasuulka u wanaagsan tahay. Walaa abkii lidalika, taana uma ooyaya bay tihi, walaakinii abkii, waxaan u ooyayaa, liana alwaxya qad inqataca min asamaa, waxyigii samada ka iman jiray inuu inaga go-ay, taasaan ka ooyayaa bay tihi. Fahayajathumaa cala albukaa, iyagiina oohin baa qabatay Abubakar iyo Cumar. Fasaara yabkiyaan, iyagina way ooyeen marka labadoodiina. Wa kaana Xasaan binu Thaabit, Xasaan binu Thaabitna wuxuu ahaa shaacira rasuul sal ly slam, gabayaagii rasuulka, shadiid alxusni calaa wafaati rasuul calayhi salaatu wasalaam, aad buu isaguna uga murugooday. Wasajala xusnahu fii qasiidatin shacriyatin rafiica, gabay aada u sarreeya marka heerarka gabayada la yidhaahdo ayuu ugu baroortay, oo rathaa biha rasuul sal allahu calayh wasalam. Waxyaabuu yidhi waxaa ka mid ahaa: bidiibati rasmin lirasuuli wa machadin muniirun waqad tacfu rusuumu watamahadu. Marka gabay dheer oo sidaas oo maaragtay aada u daran oo ilaa oohini ku jirto oo isaga laftiisu ooyayo ayuu tiriyo aada u badan. Kolka halkaasaynu ku joojinaynaa. Waxaan bilaabaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qaybtii noogu xigta qubadii labaad oo ah Abubakar Sidiiq radi allahu canhu ayaynu bilaabaynaa.